Adeer, Falastiinna anagu maanaan arag. Falastiintaa nala hoos gebleynaysaan Falastiin tunaysaan, Falastiinna maanaan arag, Carabna maanaan jirdilin. Carabtuna Hargeysa dee ninka yaqaan Hargeysa yimi iyadaaba nagaga badan Carabta, Hindida, Bangladeshka, maxaa ku dhaha, Bakistaaniyiinta, Indoojayin oo dhan, indho yar. Adeer, meesha waa caalam dee, waxaad moodeysaa jasiiradan badowdu ku xidhantay. Ninkaa maanta meesha hayana waxaan leeyahay ee la yidhaahdo Xabaalo Qote, war malaa beesha Hawiye ee ku nool Somaliland baad u jeedaaye, uma jeedid Somaliland nacayb malaa way ka badan tahaye. Dee haddaad doonayso in laguu soo raro beesha Hawiye, intaad midiyaisa soo taagto dee badheero waxaad tidhaahaa, war beeshaydii baa Somaliland timiye, ha lay soo raro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa dadka ku xidhan channelkan Maal TV, gudiyo dabad, meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay ha idiin samaato. Like-tiyo share-tiyo subscribe-kana nagu booba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waad ogeydeen inuu ka maqnaa waddanka in badan, ayaa shalay soo guriya noqday. 11-kii saac meelaha ayaa soo degay. Haddaba madaxweynuhu inkastoo aanu bixin wax faahfaahina, dadweynahana aanu weli la hadlin, haddana wararka hordhacaya naga soo gaadhaya ayaa waxa ay sheegayaan inuu maanta wado xaalada dhulgariira, xaaladahee dhulgariira, wixii laga filayay wax ka waaweyn inuu wado ayaa la sheegaya madaxweynuhu. Waxaa la sheegayaa madaxweynuhu inuu wado ictiraaf gaadhaya ilaa 15 dal. Maxaan ku idhaahdaa, hub, dayaarado, maxaan ku idhaahaa, maraakiib ol afdam. Waxaa la xaqiijinayaa adduunyada gebigeeduba in xagga Somaliland u soo jeedo markii la arkay afarta doofaar ee hareeraha ka taagan ee la ficiltamaya. Adduunyaduna way la ficiltantay. Ficilkii ay muujiyeen ee laga arkay shaashadaha ayaa waxaan ku yidhi adduunyada gebigeedina ay kala ficiltantay Soomaaliya. Odaga derdereena sidii gebgeblaa kolba dab isku qaadaya ee laba aan iskayn meel isugu keenaya ee doonaya inuu Masar iyo Etoobiya kula wada dhuuqo. Waxaan kuu sheegayaa nimay, horta Somaliland guul bay joogtaa. Waxaan leenahay madaxweynaha, madaxweyne, waad mahadsan tahay. Qadaadweynna waxaan leeyahay, warheedhe, dhagaa furaysta. Kolley qaarkiin way waalanayaan wiigan, kolley qaarkiin way naxayaan, kolley qaarkiin waxaa laga yaabaa inay iscasilaanba. Intaa waxaan leeyahay qadaadweyn oo aan leeyahay ha iskaga xaarina maryaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo wiigan waxaa maqli doontaan wax war aa ka argagaxdaan. Kolba soo tuba baabuur yaryaroo cadcadoo Masar baa beebeeya bixisiyo kaarayaal too noo soo sawirtaan waaneedo. Alla, Turkigii baa waxaan keenay. War waxaan waanu ka horeynaa. Waxaan doonayaa, waxaan idin tusayaa qaabka iyo administrationka iyo Somaliland tan aad ku wareerteen. Bal hadda in yar halkan ka daawada ciidanka iyaga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qaabka sharafta, milgaha. Bal in yar halkaa ila eega. Yaa hela qaabkan? Ma moodaa China iyo maxaan ku dhahay Kuuriyooyinka iyo marka ay marayaan toonka sanad guurooyinkooda qaabka ay u habaysan yihiin, milgaha qaab. Bal hadda idinku, bal hadda u fiirsada adeeroo, qaab ahaan ayaanu idinka tallaabsanay, karaama ahaan baanu idinka tallaabsanay, maxaan ku dhahay, kala dambeyn ahaan baanu idinka tallaabsanay. Yaa hela qaabkan? Ma moodaa China iyo maxaan ku dhahay Kuuriyooyinka iyo marka ay marayaan toonka sanad guurooyinkooda qaabka ay u habaysan yihiin, milgaha qaab. Bal hadda idinku, bal hadda u fiirsada adeeroo, qaab ahaan ayaanu idinka tallaabsanay, karaama ahaan baanu idinka tallaabsanay, maxaan ku dhahay, kala dambeyn ahaan baanu idinka tallaabsanay. Waa dad mabdalo, waa dad garanaya meesha u socdaan, waa dad la shiday oo la gubay oo la yacni waa dad waxay soo mareen garanaya history ahaan iyo waayo aragnimo ahaanba.
Qaar joogay iyo qaar maqlayba waa dad garanaya wixii soo dhacay. Laba jirkoodu wuu og yahay, lix jirkoodu wuu og yahay meesha laga yimi iyo meesha loo socdo, wixii dhacay, cidda geysatay. Marka waxa weeye, horta saaxiibayaal, waynu isku wareereynaa une. Halkan waxaa ka daawataan calankii Jamhuuriyadda Somaliland oo Africa Unionkii xaruntii ka taagan. Bal hadda eega, hadda waa calankii Somaliland.
Saaka ka jirta Addis Ababa shirka Africa Unionka ayaa waxaa ku arkay calanka Somaliland. Allaha barakeeya iga wal.
Saani ma u daawanaysaan? Haddaba annagu intaanu u tagnay Abiy Axmed, isagoo salaan iyo sharaf naga mudan oonu aada u salaamayno, haddana intaanu u tagnay maanaan odhan "Abiyow, calankayaga ka taag halkaa." Xaggay ka timi? Waxay ka timi karaamo Ilaahay annagana siiya, sharaf Ilaahay annagana siiya, power aan cid naga dhaqaaqaysaa jirin, iyo jaahilnimada Xasan Sheekh. Xasan Sheekh laftiisa jaahilnimadiisu marmarbay aniga guushayda horseed u tahayba. Inaan kuba caayo maba aha jaahilnimada, liannahu wuxuu la wareegeystay ciidamadii Masar baan keenayaa, ciidamadii Masar baan xadka soo dejinaya, ciidamo Masar buu soo daabushay, ciidamo Masar buu soo daabushay. Isma odhan war horta Masar waa tan ay xadka, waa tan la degan Falastiine. Dadka Masar gariirka meeshaa ka dhacaya ma seexdo, waxaa lala dhacaya gariirkana waa ubad iyo caruur. War horta hadday muslimnimo Masar ku soconayso ama ay Carab ahaan ku soconayso ama ay diin wax u tarayso, war maxay Falastiin wax uga celin weyda? Xasan Sheekh isma odhan, waa jaahilnimo. Saldhigyuu siiyey, ciidamuu keenay, Yuhuudna way soog yihiin iyo reer Binu Israa'iilba. Haye, waad ogtihiin waxaa ka dhexeeya, maxaan ku dhahdaa, Masar iyo nimanka reer Binu Israa'iil. Waad ogtihiin waxaa ka dhexeeya nimanka reer Binu Israa'iil ama nimanka reer Masar iyo waxaa ka dhexeeya, waad ogtihiin, Etoobiya. Masar iyo Etoobiya waxaa ka dhexeeya muranka biyaha webiga Niil. Waa laba dal oo dhowr jeeroo horeysa soo dilay, waa dalal colaad ay dhex taallo. Markuu xadkii soo toomiyey ciidankii Masar, muxuu sameeyey Abiy Axmed? Ismabuu dhibinba, fariin yar buu u diray. Calankii Somaliland Africa Unionkiibuu ku daray. Waa aqoonsi, waa aqoonsi. Dee qofka wax fahmaya, waa aqoonsi. Africa Union oo dhan way eegayeen, way arkayeen, gudahana way ku sawirayeen caalamadu. Markaa jaahilnimadii Xasan Sheekh ayaa waxa ay saartay calankii Somaliland Africa Unionka inay ka taagto Etoobiya, iyadoo fariin uga dhigaysa cadaan ah. Weliba uu ismaqiiqo, wuxuu yihi waxaan tegayaa Addis Ababa. Wafdigii uu dirayna way joogeen, balse maxaa Alla ka taray? Afrikana may odhan war waa maxay calankani? Gacan baa loo wada taagay. Waxaanu leenahay horta niyahow nama taqaanid, niyahow Ilaahay baana karaameeyey, niyahow dalkani waa beledul amiinkuu ka mid yahay. Niyahow haddaad Xuuti dalbatiyo, haddaad Turki dalbatiyo, haddaad Masar dalbatiyo, haddaad Qatar dalbatiyo, haddaad China dalbataba, war meeshan kitaab baan kuugu marayaa inaanad ciddidaa yeeli karin. Ciddidaa dhulkani waa dhulkii laga soo tafsiirmay, waa dhulkii awoowayaasha, waa dhulkii uduga, waa dhulkii, maxaan ku dhahay, embayrada iyo boqortooyooyinka, waa dhulkii karaamaysan, waa dhulka la aaminsan yahay adduunyadu bayna ka farcantay. Muush markaa adiga badowgaagan yaray ma u malaynaysaa inaad wax ka qaadi karto gantaalada adduunyada ee hadda aanad garanayn meel ay kaaga yimaadeen, qaar aanad fahmaynba ay iskaga kaa dhici doonaa?
Meeshan caalamkaa og, caalamkaa ilaashada. Waadigaa arkaya in calankeedii iyadoon hadal oo odhan halkaa noo sura, oon qarash garayn, oon waxbaba kaga bixin. Waad aragtaa Washingtonna beri eeg, Morocco beri eeg. Dalalka maanta uu ka taagan yahay waa la wada garanayaa. Ilaa South Sudan buu ka taagan yahay, Nepal. Waxaan ku ihi ilaa toddoba dal oo waaweyna waa la hubaa, sida la sheegayana waaba 15 iminka inta uu ka taagan yahay. Markan intaa ku dhaafo halkaa, waxaan arkayay shalayto nin Suuriyaan ah oo reer guri kaga jiray oo reerkii ay yar qabteen. Markii dambe ee muddo adigu la yidhi reerkan dee haddaan lacag siinayno aanad guriga dee iskaga bax, yidhi bixi maayo, bixi maayo. Oo toddoba digniinoodoo hore la siiyey, toddoba digniinoodoo hore la siiyey, toddoba digniin. Markii dambena ay fulin lagu sameeyey, maxkamad waaran ay soo jarto, dee reerka ka soo saara haddaanu dee bixinayn kirada, oo dowladda ha u yimaado dee iyadu meela dejiso mar hadduu yahay qaxooti. Ninkaasoo isadkeeyey oo intuu askari soo tuqtuqiye dhacay ayaa waxaa la lahaa nin Falastiiniya, Musaad iyo sirdoonkii Somaliland iyo ciidamadii sirdoonka, maxaanku dhaha, Israa'iil ee Musaad ayaa jirdil u geysanaya dadkii Falastiiniyiinta ah ee Hargeysa ku noolaa. Kuwa waxaa qoraya wax allaale waxay ka faa'iidayaan ma ay jirto. Wax allaale iyo wax ugu soo kordhayaa ma jirto. Wax allaale iyo waa jaahilnimo. Adeer, Falastiinna anagu maanaan arag. Falastiintana nala hoos gebleynaysaan ee Falastiin tunaysaan, Falastiinna maanaan arag. Carabna maanaan jirdilin. Carabtuna Hargeysa dee ninka yaqaan Hargeysa yimi iyadaaba nagaga badan Carabta, Hindida, Bangladeshka, maxaa ku dhaha, Bakistaaniyiinta, Indoojayin oo dhan, indho yar. Adeer, meesha waa caalam dee, waxaad moodeysaa jasiiradan badowdu ku xidhantay. Markaa iyagaa og dadka laajigii halkan joogaa wixii jiraba. Ninkaad sheegaysaana waa nin Suuryaana, waa kaa media ka hadlaya ee dadka Somaliland mahad celinaya. Qaladkaana askarigaa yare tuqantuqiyey markaa uu dhacay, kolley dowladdu way ka hadashay. Halkan adeer magal laguma dhibo. Markaa waxaanu leenahay waxaasi dacaayadii noqon maysee, iska liqa. Somalilandna maanta caalamkay ka mid tahay, berrito meelaa gashaan heli maysaan. Waan hubaa waa laydin qabsanayaa, waa bilxaqiiqa in laydin qabsanayo, laakiin xaggaad geli haddaad kasii godobowdo halkan? Waxaan idin leeyahay waanu isfahmaynaa, waanu isgaranaynaa, raggaanu isgaranayno ee aanu isfahmayno. Waxaan leeyahay waar dee badowgiina qabsada. Markaan maanta doonaya haweenaan la hadlo, war Habargidir baan la hadlayaa, Habargidir ayaan la hadlayaa oo aanu ku jirin Fiqi iyo oday yaroo youtuberi. Habargidir baan la hadlayaa. Waxaan leeyahay idinku waxna waa ogtihiin, waxna waynu soo wada maray. Waxay ku dambaynaysaana ninkii rag ahaa wuu garanayaa. War ilaaliya inaynaan beel ahaan siyaasad ku kala tagnay kolley, inaynaan beel ahaan u kala dhiman oo dad ahaan u kala dhiman, ha la ilaaliyo ayaan leeyahay. Ninkaa maanta meesha hayana waxaan leeyahay ee la yidhaahdo Xabaalo Qote, war malaa beesha Hawiye ee ku nool Somaliland baad u jeedaaye, uma jeedid Somaliland nacayb malaa way ka badan tahaye. Dee haddaad doonayso in laguu soo raro beesha Hawiye, intaad midiyaisa soo taagto dee badheero waxaad tidhaahaa war beeshaydii baa Somaliland timiye, ha lay soo raro. Haddii kale waxaan nacayb way ka badan yihiine, waxna ku faa'iidi mayside, hoosunbaad ugu sii ciiraysaae. Waddada tooska amar, Somalilandna aqoonso. Maxinin baa lagu sarayaa, aday sharaf iyo karaamo ku noqon doontaa. Adaa taalo intuu Hargeysa lagaaga dhiso dhekadeeda yaa sawirkaaga la dhigi doonaa. Maxinin baa lagu sarayaa, malaangaa baatay, yaad ka baqaysaa? Ku dhawaaq aqoonsiga Somaliland, dabadeedna cid walba kaga karaamo weynow. Saasaan adigana ku farayaa. Dadka Somalilandna waxaan leeyahay markay waxyaaba yaryari dhacayaan Dadka sawirka la hoos booda, dadka sawirayay ninka Suuriyaanka ah, dadkan waxaa ka shaqaynaya, edaab haddaa yeelan weydaan, waa dadka kamaradaha la hoos yaaca bilayska milatariga. War arrimaha ciidamada faraha kala baxa. Moobilkan yare qarmuuna la cararaysaan ee kolba oday xunoo Suuriyaan oo kufay noogu soo duubaysaan, ee aad ku baadilaysaan ciidanka booliiska, ee aad ku baadilaysaan meel kasto. Qaar ciidanka milatariga waxyaabahooda sawirayana waan arkay. Waxaa faraha kala baxa dadka kula jirow. Dadka kale Somaliland darkaana waxaan leeyahay, war ha la isku duubnaado, dhan ha loo wada jeesto, ciddii wax qabanaysaba ha lala shaqeeyo, midnimada ha la ilaaliyo. Kuwa inaga maqanna waxaanu leenahay, war soo noqda, dalku wuu tallaabsaday, la jaan qaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.